Waxaa markii ugu horreysay haraadigiisa laga helay waddanka Masar 1912-dii. Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada 10-ka xayawaan ee dunida ka dabar go'ay. Lambar 1. Maskani waa maska dunida ugu weynaa. Waxa uu ka mid yahay masaska waaweyn ee dunida ka dabar go'ay. Waxa uu ku noolaan jiray waqooyi bari ee waddanka Colombia. Waxa uu ahaa mas aad u weyn. Dhererkiisa waxa uu ahaa 14 mitir, culayskiisana waxa uu ahaa 1135 kilogaram. Waxa uu ahaa mas aad u halis badan ee dunida laga baqi jiray. Lambar 2. Xayawaankani waxa uu ahaa xayawaan aad u halis badan. Waxaa markii ugu horreysay haraadigiisa laga helay waddanka Masar 1912-dii. Xayawaankani haraadigiisa saxda ah waxaa la waayay dagaalkii koowaad ee adduunka. Waxa uu u badnaa waqooyiga Afrika, khaasatan waddanka Morocco. Lambar 3. Xayawaankani waa xayawaan qarniyo ka hor ka dabar go'ay dunida. Waxa uu ku noolaan jiray waddamada Argentina, Uruguay, Bolivia, Peru iyo Laatiinta fog. Miisaankiisa waxa uu ahaa 800 ilaa 840 kilogaram. Waxa uu ahaa xayawaan aad u culus. Lambar 4. Xayawaankani waxa uu ahaa naasleyda ugu weyneed ee koonkan hadda aan joogno. Xayawaankani waxa uu ka mid yahay xayawaanada dunida ka dabar go'ay. Xayawaankani waxaa laga helay haraadigiisa markii ugu dambeysay waddamada Bakistan iyo China inta u dhexaysa. Nambar 5. Xayawaankani waxa uu ka mid yahay xayawaanada dunida ka dabar go'ay. Waxa uu ku noolaan jiray qarniyo ka hor waqooyiga Ameerika. Waxa uu ahaa xayawaan dilaa ah oo aad u halis badan. Lambar 6. Shimbirtani waxa ay ka mid tahay shimbiraha ka dabar go'ay dunida. Waxa ay ahayd shimbir aan duulin. Waxa ay ku nooleed jasiiradda Mauritius ee waqooyiga Madagaskar. Lambar 7. Shimbirtani waa nooc ka mid ah noocyada dunida ka dabar go'ay. Waxa ay u eg tahay shimbirta baqbaqaaqa oo madaxa huruud ah leh. Waxa ay ku noolaan jirtay meel u dhow waddanka Ameerika. Lambar 8. Shabeelkani waxa uu ka mid yahay xayawaanada la dabargooyey kadib ugaarsatada markay baabi'iyeen si haraggiisa ay u iibsadaan. Waxa uu ku noolaa jasiiradda ugu dheer ee waddanka Zanzibar. Lambar 9. Shimbirtani waxa ay ka mid tahay shimbiraha duurjoogta ah ee dunida ka dabargo'ay. Waxa ay ku noolaan jirtay waqooyiga Ameerika, waxayna u ekeyd shimbirta aan u aqaano shimbirta la dhaho xamaamka. Lambar 10. Xayawaankani markii ugu dambeysay waxaa lagu arkay jasiiradda Tasmaniya. Xayawaankani markii ugu dambeysay waxaa lagu arkay jasiiradda Tasmaniya 1930-kii. Xayawaankani waxa u ekaa yeyga. Waxuu ku noolaa dhulweynaha Australia iyo Guinea iyo jasiiradda magaciisa loogu magac daray ee Tasmaniya. Intaa ha inoo joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waxaan idinka codsanayaa kanalka subscribe inaad ii saartiin, like iyo share-na aad ii dhahdiin. Mahadsanidin.